Nin odaya xildhibaan uga jawaabaya laba arrimood u caddaynayaayoo wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeyntu qarankan waxbay mas-uul ka tahay. Dhammaan gaadiidka dowladda oo kamaayarka ku jiro, dhammaan dhismayaasha dowladda oo xarunta dowladda hoose ku jirto, dhammaan dhulka danta guud ee qaranka waxaa ka mas-uula wasaaradda howlaha guud. Waxba yaan la dafirin, iyadaa mas-uulka ah markada horeba. Intaa wasaaradda ku caddaynaya. Waxaan kaloo bulshada u caddaynayaa hawshani siday ku timi iyo halkay ka bilaabantay. Golaha deegaanka degmada Burco markii lasoo doortay, kalfadhi baanu qabannay aanu kaga tashanayna sidii magaalada horumar looga samayn lahaa. Waxaanu isla garannay in magaalada loo sameeyo suuqyo, dhulkaa dowladda sentarka ku yaalla in looga sameeyo xarumo ganacsi. Dhulkaa aanu codsanayno annagu maanaan lahayn. Iskuulka Siyaad waxaa lahayd wasaaradda waxbarashada lahayd. Guryaha booliskana booliska le, wasaaradda arrimaha gudaha hoos taga. Annagu dowlad hoosaan maanaan lahayn. Madaxweynaha warqad codsi aanu qorray, waxaanu ku nidhi: "Madaxweyne, waxaanu doonaynaa labada xarumood in nala siiyo oo aanu ka dhigno suuqyo." Madaxweynuhu muddo bil gudaheeda wuu nooga soo jawaabay, wuu nooga qaaday labadii wasaaradoodba, wuuna siiyey. Waanu mahadnaqaya labadaa wasaaradood ee labadaa xarumood lahaa ee markii madaxweynuhuna siiyey ku raacay madaxweynaha oo aan nagu qabsanin. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay nagu qaadatay muddo 3 sana ah inaanu hawshii fulino. Hawshii markay socon weyday, muran badanna ka soo baxay, madaxweynuhu wuxuu go'aansaday inuu hawshii dowladda hoose dib ugala noqdo oo wasaaradda howlaha guud dib ugu celiyo. Madaxweynuhu awoodduu wasaaradda waxbarashada kaga qaaday iskuulka Siyaad awood la mid ah ayuu dowladda hoose kagala noqday oo wasaaradda howlaha guud ku hoosgeeyey. Bulshada waxaan weydiinayaa, digreetadii hore madaxweynuhu nagu siiyey ee wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha nooga qaaday dhulka waa sharci. Tii dowladda hoose lagaga qaaday ee lagu geeyey howlaha guud maxaa sharci darra ka dhigay? Madaxweynuhu cidduu doonima wax siin karin, cidduu doonima wax ka qaadi karin, awood buu leeyahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay: madaxweyne, tii hore aad nagu siisay waa sharci, waanu aqoonsannahay. Tan dambe aad naga wareejisana waa sharci, waanu aqoonsannahay. Labadaba waa aqoonsannahay, waanu tixgelinaa digreetooyinkaaga. Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan markii madaxweynuhu ku wareejiyey wuxuu qaaday tallaabadii ugu fiicnayd. Muu luminin doorkii dowladda hoose lahayd. Warqad buu soo qoray, doorkii dowladda hoose lahayd uu ku caddeeyey. Wuxuu yidhi dowladda hoose waxay mas-uul ka tahay bannaynta iyo habaynta ganacsatada ilaa suuqa iyadaa leh. Xildhibaanada ku doodaya wasiirku ha nagu soo wareejiyo, annaga ha nagu soo wareejiyo dhammaanteed say u dhan tahay, haddii kale isagu ha qaato. Waxaan leeyahay adeer, haddii wasiirku nagu soo wareejinay, madaxweynuhu bay nagama qaadeen, madaxweynaha inoo deyn lahaa. Wixii madaxweynuhu wasiirka u dhiibtay innaga nagu soo wareejin maayo, laakiin wada shaqayn baa naga dhexaysa. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa: madaxweyne, haddii lagu yidhi golaha deegaanka ee degmada Burco waxbay qarsanayaan, waxaanu diyaar u nahay inay wax walba nala ogaado. Wasiirka howlaha guud baad sheegaysaa, shan wasiiroo kala soo magacow oo noo soo dir, waxba waa la shaqeynayna. Meesha waxa la qarsanayaa ma jiraan, si transparent oo cad baa wax walba loo dhamaystirayaa. Intaa markaan ka soo gudbo, nin xildhibaan baan halkii mid odhanaya oo ka mid ahaa raggii golaha ka hadlayay, si gaara baan oo taagaya, sababtoo ah way la muuqataa. Waa nasiib xumo ninkii golaha noogu weynaa, Ilaahay ho naxariista, wuu dhintay, Digool. Anu waxaan ahay xildhibaanka ugu yeer golaha, Digoolla waxaa xildhibaanka ugu weyn golaha, Ilahay ho naxariista. Digool wuxuu ahaa ninka isku wada golaha, ninka isku haya. Maalin kastoo golahu kala tago ama kala kaco, isagun baa isu keeni jiray, oday ka ahaa. Ilahay ho naxariista, wuu dhintay, waxba ka xumaan maayo. Soomaalida wax walba ka mahmaaday. Soomaalidu waxay tidhahdaa, waxay tidhi: "Geeriyey maxaa tartaa? Qof meel waaya baa boos baneeya." Waxaan leeyahay ninkii odayga ahaa yidhi meel maran baan imi, meel maran maad imanine, meelaad kala qabsataad weyday, adigoo degdegsan baad soo gashay, meel lagaa xigaad garan weyday. Xaaji, golaha dib ugu soo noqo oo ragga warayso oo noo kaalay golaha, kaalay oo ragga warayso kaasoo horeeya meesha joogay. Aad aad baan salaamay dhibaan salaam.